Ciyaalka haystaan inaan dhexgelin. Bini aadamkana lama dhex galo. Haddaa aragtid laba qof oo isjecel oo caruur haysato dhaqmaya, haddaa aragtid, lama dhex galo, waa laga dheeraadaa. Waxaa la yidhahdaa labadan qof laba qof oo isjecel waaye, Ilaah u kordhiyo, waa laga dheeraadaa. Laakiin haddaa aragtid laba qof oo isjecel oo qof soo dhexgalaya, haddaa aragtid qofkan saxaan uma soo dhexgelin, wuxuu usoo dhexgalay ninkan qofkan aan burburiyo sheekadooda. Marka waxaan rabaa inaan horta wiil soo qabto, wiil inaan soo qabtaan rabaa, kadibna gabar soo qabtaan rabaa. Sababta maadaama lagu yiri aniga, maadaama aniga aan rabin gabar inaan ku soo qabto, wiil aan soo qabanayo. Wiilka markaan soo qabto, aan wiilka la hadlo, kadib aan gabar soo qabanaya. Gabdhahan ogaa gabar kasta inay xushmeyso, ay ii xushmeynayso inaan maaragtay aabba ahay, maaragtay aan xaas leeyahay. Marka waxaan rabaa wiil inaan soo qabto. Wiilasha meesha saaran, Malyuuna meesha saaran, Malyuun waa isugu yaday cabaar. Maxaa wiilasha meesha wiil ma ujeedi? Maxaa dhacay? Wiil hadduu joogo, waxaa soo dirsataa magaceed maxaa? Flower soo dirso, flower soo dirso saaxib. Flower soo dirso. Waa ikan ma ahan, flower soo dirso. Adoo bajaaj saaran ilaa hada shaartaani. Abshir, magac khataraa leedahay saaxiibkii. Aw Abshir, aw Abshir, aw Abshir Electronic. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Aw hay Abshir Electronic waa soo qabtay. Maxaa ku dhacay? Soo qabta Abshirow. Marka waxaan rabaa Abshir Electronicaas weliba waa flower isu dirto, waa soo qabsaday meeshuu ku jiray, weli ma soo qabsan. Electronicu sameyna umaleynaa. Marka waxaan rabaa haddaa aragtid laba qof oo isqabto oo isku faraxsan, ha dhex gelin. Gabadhan midaa u sheegaa, nin haddaa aragtid xaas leh oo caruur leh, ka dheerow. Wax uu kugu soo kordhinayo oo maseer iyo qataato iyo qabqab mooyaane wax kale ma jiraan. Haddaaba aragtidba nin hadduu xaas leeyahay, ha kula noqoto walaalkaayo kale ha kuu noqdo. Runtaan rabaa moogta, jacayl ma jiro. Jacaylka laguu sheegaya hal waayo, hal qof baa niyadaada nafsadaada u baahan tahay. Halkii qof uu haystaa, adi muxuu kaa rabaa marka? Muxuu maanta nin caruur haysto oo naag qabo oo guri u joogto, adi hadduu xataa qudbisiro kugu guursado, maxaa faa'iida ku ah? Su-aasha aniga maanta usoo furtay waxay tahay, waa bil Rabadaan ee waa bil barakeysan, diinta waa noo ogoshahay inaan maaragtay afar guursano, waa haddaa awoodno. Laakiin badanaa annaga Soomaaliyaan nahay, dad waxaan nahay maaragtay oo family oriented ah, dad waxaan nahay oo maaragtay wadankooda burbursan yahay, dad wadamada qaxooti ku joogaan nahay, dad awoodo maanta afar xaas inaan guursano ma lihin, ma nihin. Marka nin maanta gabar qabo oo xaas leh oo afar canug leh oo asagiiba tiisa u yaaban tahay, ma markaa shukaansanaysid ama markaa adiga rabto inaad la sheekaysid, muxuu kugu kordhinayaa? Ma ii sheegi kartaa? Gabadha Soomaalida raba inaan weydiiyo aniga. Gabar caddaana ma rabto, anaa ku dhahay. Gabar caddaan ah nin xaas leh oo caruur leh inay maaragtay saqajaanimo ugu tagta ma ahane, saqajaano la aada ma ahane, ma rabto. Inay guursanin way og tahay, inay guur iyo mustaqbal oo jirin way og tahay, inuu ninkan naag leeyahay way og tahay. Laakiin adiga gabadha Soomaalida walaashay, waxaan rabaa inaan weydiiyo, weliga allaha nin xaas leh oo caruur leh oo family leh iyo ku gaadin. I will answer ma inaa flower soo dirsatid waa flower markaa soo dirsatid aan kusoo qaban ani. Malyuun, gabdhaha dhan haddaad fiiri, gabdhaha dhan haddii ay waxa aan sheegay aniga wallaahi beenbeen uma sheegaya, hadalkana waqtigana isku dhumiga ma ahan. Waxaan usoo galay waa waxaa programkan usoo galay maskaxdayda ayaantaa ka yaryeeraya. Waxaan rabaa haddaa aniga waxaan sheegay aad ku saxan tahay, oo sax kula tahay, waxaan rabaa inaa ii taabatid. Zamuu waa ku salaamay, Zamuu waan soo qabanaa sugurta, kadibna inaa wiil soo qabta. War wiilasha maxaa ku dhacaniyo? Aw Zamuu aawe?
War xataa mid aan hadlayn xataa soo qabsado niyo. Xataa flower motin. Haddaa waxaan sheegayo ee adiga aad ku qanacsan tahay, zimuu soo qabs soo saaro. Dr. Cusmaan soo qaban, waa kana weli shaday soo galeen. Dr. Cusmaan waa kana. Zimuu soo qabso. Hadda waa kana hadde internetkiya.
Haa.
Mii maqashaa walaal? Intee joogtaa? Intee joogtaa?
Anigoo Kenyan jooga.
Okay, Kenya joogtaa. Su-aalaha is weydiinaynaa.
Kenya jooga.
Gabarna waan soo qabanaynaa. Oo salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ah, gabdhaha
Maasha Allah, taliya diyaar.
Okay, gabdhaha kaleeto, gabadhii oo soo dirsanaysay flowerka soo dirsan labada baayadiis. Flower soo dirso. Su-aashaana rabaa inaan gabar kale soo qabtaan rabaa, maadaama oo aniga aan sheekadan caawa aan wato. Sug. Aawey aaw gabdhahayga aawey? Aaw gabdhihii aawey? Aw raalayaa. Ma gabar flowerwood ma la waaye? Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Safiya soo qabanaa. Okay, gabadhan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam abaay, soo dhowow.
Waa mahadsantaa, waa dhawahay.
Abaay, su-aasha meesha usoo furtay waxay tahay horta waan islaamay adinka dhammaantiin. Muud ii gala, su-aalahan ka hadlaynaa. Dr. Cusmaan, muud ii gala saaxiibkee. Abaayadiina soo dhowow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo walaashay, nin xaas ah oo caruur leh oo guri leh, adoo gabar yariis ah, ma shukaansan lahayd adigoo lagu qabin? Su-aashaas waxaan rabaa hal gabar inay ka jawaabto, ama wuxuu ka ahaan lahaa nin maaragta family leh oo uma dhawaateen. Safiya kubood.
Okay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Me personally, aniga ma guursan lahayn, mana shukaansan lahayn, mana la sheekeysan lahayn. Saa sheegaysa waay, he's busy with his family. There is no point of me having conversation or been
Soomaali ku hadal abaayadiis, Soomaali ku hadal, dad badan ku jiro ku maqlaaya.
Sorry, way igu adag tahay, laakiin maxaa ka waday qofka markuu oo xaas leeyahay dhib waaye, maadaama uu qofkaneto uu time maba isiinayo.
Marka gabdhaha marka badanaa beenta maxaa loogu sheegaa? Nin xaas leh, caruur leh, muxuu beenta ugu sheegaa qobsiradan iyo waxaan iyo ayaga laftirkooda may dhahaan waraa ninaa caruuraa leedahay, caruuraa leedahay, family leedahay, xaasaa leedahay, maxaa ii sheegaysaa may dhahaan?
Ha, laakiin
Haa, laakiin badanaa nimanka way qariyaan ya ogaa.
Waa ku siina abaayadiis mana ku siina.
Kuwa maxaa jiraan oo qarinayaan inay xaas leeyihiin.
Fiiri AJ.
Okay, Ku soc Sofia.
Gabdhaha way jilicsan yihiin, iska masaakiin waay, gabar waaye. So masaakiimiinta waa la siri karaa, way iska niyad fiican yihiin gabdhaha.
Okay.
So
Gabdhaha marka su-aasha ku weydiinaya xitaa gabdhaha time way leeyihiin ninka inay ku raadiyaan naag inuu la sheekeysanayo, naag inuu saan ku sameynayo, naag inuu guri ka baxayo, naag aadayo, telefonkiisa inay investigation ku sameeyaan dhan way ogolan yihiin. But when it comes like ninka inuu xaas leeyahay, xataa hadday ogaadaan inay la joogaan la jecel yihiin, maxaa dhaca? Laakiin maxaa keenaya taas?
Ha, laakiin gabdhaha bas adaga meeshaan fault ma laho, qaladka gabdhaha ma laho. Ninkaaneeto asagaa reerkiisa kasoo tagay oo gabartaaneeto shukaansanayo oo u sheekeynayo oo been ku alifayo.
Okay, waa ku siinaa, kugu soo celinaa. Muna ku soco.
Maxaa dhihi weli makase niman maxaa jira makase oo dhahayaan naagaha maxaa lagu wax ururiyaa, been runna lagu dhaqaa. So marmar way ka qarinayaan inay naaga haystaan, way shukaansanayaan, kadib ay u sheegaan markay jecel ku abuuraan ani naagaa haystaa iyo ilmo. Kuwa maxaa u jiraan oo ogolaanaya iska sii soconayaan iyo kuwa diidayaan. Ana hadda okay, ana ma rabo nin naa qabo, laakiin hadduu aniga lacala ninkay i guursado in the future oo lacag haysto oo i dhaqan karo, hadduu yirahdo naag labaad aan raba oo guursado, aa guursana, anoo u ogola, ma diidani, laakiin waanoo lacag haystaa oo asaga i dhaqan kari, ani ii sheego. Laakiin naagaha oo dhehaysid oo naaga wax qabaan, niman qabaan oo ka daba ordayaan oo Oo guursanaya ma fiicno.
Okay, labadiina gabdhood waxaa tirahdeen ayaa been loo sheegay, ninkaa isqariyey, ninkaa saan sameeyey. Aniga tan hadda aniga anoo naag qabo oo xaaska carruur leh ishwaansanaysay, been maa loo sheegay?
May.
Haye.
Taas wax kale rabtaa markaas.
Kuwaasoo badan waa joogaan.
Iila ku rabta taas. Ah.
Taas maxaa dhihi
Laga celin karee, maxaa joogaan xataa niman oo afar naaga rabaane. So maxaa jira naagoo rabaan niman naaga qabaan. So qof walba kala nooc, qof walba kala dooq. So bini'aadamka iyo faraha isku mid maama, faraheen isku sibno. So bini'aadamka dhadhanna saas waay. Ay hadda adi maxaa dhowsaa halkee naaga ayuu filan, halkee naagaa qabaya yahay. Maxaa jiraan Soomaali badan oo raga badan oo dhahayaan ani maxaa rabaa laba naag inaan guursado, saddex naag guursado. So saasaa jirto naagahana, saas waay. Maxay rabaan? Niman oo naaga qabaanay rabaan.
Cusmaan, ku soco.
Raadsadaana jiraan.
Cusmaan, ku soco. Cusmaan.
Okay, mas-uul, haa, waan ku maqlaa. Arrintani horta hadday dhacdo gabdhaha inay yiraahdaan yacni gabdhuhu waa la sasabanayaa, waa la siri karaa. Dadku horta qofka markuu yaryahay, haa, oo yacni leeyahay 18 years wixii ka gadaal ka ah, qofka yani aqligiisa kalama baxsana, yani waa la sasaban karaa, waa la siran karaa oo waa la dhihi karaa yani waan ku jeclahay waxyaabadaas. Laakiin waxaad arkaysaa qof la arkaa inuu 40 years, 35 years jiro, caruur soo dhalay, ogsoon qofka kale inuu reer leeyahay, laakiin still rabo inuu qofka ku beero oo reerki lahaa wuxuu rabo inuu ku beero, asna uu xaas u noqdo kale camal. Marka gabdhaha markay dhahayaan aniga ma jecli inaan nin reer leh aan wax la wadaago badan, saas waa jiraan. Dhanka kaleetona dad waxaaba jiro waxay ku leeyihiin aniga waxaaba igu baxdaaba ninkaa reer kale.
Excuse me, hal mar ma soo dhex kali karaa? Waxaa xasuustay.
Haye.
Maxaa jira gabdho soo sheegayaan oo rabaan niman oo naaga qabaan. Markaas maxay dhahayaan? Markaase hadda ninkan waan arkoyaa naaga ilma haystaan, ninkii naaga ilmaha way dhaqan karaan, anigana way dhaqan karaan. Sabab naaga waaweyn oo saas ka fikirayaan waa jiraan.
Hada sujuud maa tahay?
Okay.
May.
Intee ku nooshahay adi? Af Soomaaliya nooc kale waaye.
Ya.
Af Soomaaliya caadi ma
Ya, may, ana Yuruba.